Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Moxamed. Ee caamilkii ficliga ku camalfalayay ayuu soo bilaabay. Ficliga waxa rafciyuu noo sheegay. Ficliga maxaa rafciya? Hal caamil. Caamilkaasina waa caamil macnawi, caqliga lagu garanayo, magaciisana la yidhaahdo tajaruduhu min annaasibi waljaazimi, ka qaawnida uu ka qaawan yahay naasib iyo jaazim, kaasaa rafcinaya. Sax. Maxaa nasbinayaa? 7 xaraf, 10 xaraf ayaa nasbisaa buu yidhi. 10kaasi afar ayaan sharaxnay, lixdii kale waa ka tagnay, sabab baan uga tagnay. Sababkaa mar dambaan sheegi doonaa kitaabada dambe insha Allahu tacala, hadduu Ilahna gaarsiiyo. Waa yahay, afarta aan sharaxnayna waxay ahaayeen an iyo lan, idan iyo key. Ficliga mudaaric bay nasbiyaan. Qaabkay u nasbinayeen ayaan miithaalinay, icraabnay, laakiin maadaama ay xuruuf yihiin macnay keenayaan ayaguna. Maadaama ay xuruuf yihiin laazim macnay keenayaan. Macnihii ma ana sheegin, waayo macnuhu waa yar fara badan yahay, iska dhaaf, mar dambaa la ogaan doonaa. Kadib wuxuu sheegay icraabkii ficliga ugu dambeeyey caamilkii keenayay jasmo weeyaane. Jasmo maxaa keena? Jawaasimta jasmada keentaa waa 18 buu yidhi. 18kaasi waa laba qayb. Qayb hal ficli buu jasmiyaa, qaybna laba ficli buu jasmiyaa. Qaybka labada ficli jasminayo, qaybka horta halka ficli jasminaya, dhammaan waa wada xaraf. Mar hadday xaraf yihiin ayaga laftood macnay keenayaan, laazim waaye. Macnihii ma aana sheegin. Qaybkan labada ficli jasminaya labaa xaraf ah, labadaa iyaguna macnay leeyihiin, ma aana sheegin. Waa yahay, qolada labada ficli jasmini magacyay leeyihiin, labada ficli oy jasminayaanna magacyay leeyihiin, ma aana sheegin, mar dambe insha Allah. Waa yahay, halkaa wuxuu ku dhammeeyey ficliga caamilkii ku camalfalayay, rafcinayey, nasbinayey, jasminayey ayuu halkaa kaga baxay. Wuxuu bilaabay ismiga caamilkii ku camalfalayey, caamilka rafciyo, caamilka nasbiyo, caamilka khafdiyo. Caamilka rafciyo ama ismiga inta jeeree la rafciyo, musanifka wuxuu sheegay 7 jeer in la rafciyo. 7 jeer ayaa la rafciyaa. Toddobadii jeer uu tiriyey: faacil iyo naa'ib alfaacil iyo mubtada iyo khabar lmubtada iyo ismu kaana wa akhwaatiha, khabaru ina wa akhwaatiha, wa taabicu lilmarfuuc. Waa ka soo baxnay. Waxaan bilaabaynaa ismiga inta jeer ee la nasbiyo. Ismiga inta jeer ee la nasbiyo ayaan bilaabay. Ismiga waxaa la nasbiyaa 14 jeer. 14kii jeeruu sharxaya. Markuu dhammeeyo baabulmafcuuli macahu, baab la yidhaahdaa u dambeeyaaye, markuu ka baxo wuxuu sheegi doonaa ismiga caamilka khafdiyo. Saddex caamilaa khafdisa. Saddexdaasi hal baabuu ku wada qoraa, ma dhib badna. Saddexdaa markuu dhammeeyana kitaabkaa dhammaanaya. Ajurumi waa isdaynaynaa markaa. Waa yahay, baabu mansuubaati alasmaa'i, asmaada la nasbiyo ayuu u baab yahay. Almansuubaatu, asmaada la nasbiyaa, 15, 15 wey. 15 ismi ayaa la nasbiyaa. Wahiya 15ka almafcuulu bihi, kan u horreeya waa mafcuulun bihi, walmasdaru, kan xigana waa masdar, wa darfu zamaani, kan saddexaadna waa darfu zamaan, wa darfulmakaani, kan afraadna waa darfulmakaan, walxaalu xaal iyo watamyiizu iyo walmustathnaa iyo wasmu llah iyo walmunaadaa iyo walmafcuulu min ajlihi iyo walmafcuulu macahu iyo wakhabaru kaana waakhwaatiha, wasmu ina waakhwaatiha, wataabicu lilmansuubi, mid la nasbiyo wixii raaco. Wa huwa ka arbacatu ashyaa: annactu walcadfu waltawkiid walbadel. 15 ayuu sheegay, laakiin 14 buu sharxi doonaa. 14 buu tiriyey. Tiradii hore markuu sheegayay 15 uu sheegay, lakiin 14 yuu tirinaya. U fiirso. Almansuubaatu 15 wahiya almafcuulu bihi walmasdaru wadarfu zamaan wadarfu lmakaan walxaalu waltamyiizu walmustathnaa wasmu llah walmunaada walmafcuulu min ajlihi walmafcuulu macahu wa khabaru kaana waakhwaatiha wasmu ina waakhwaatiha wataabicu lilmansuub. Meequu tiriye? 14kaa wey. Waa yahay, 14kaa wey. Baabulmafcuuli bihi, mafcuulu bihi ayuu u baab yahay. Mansuubaadka kii u horreeyey ayuu bilaabayaa, waa mafcuulu bihi.
Huwa mafcuulu bihi alismu ismi weeye almansuubu la nasbinayo aladii ismiga oo yaqacu uu ku dhacayo calayhi korkii alficlu ficliga uu ku duldhacayo naxwu qowlika darabtu zaydan warakibtu lfarasa. Mafcuulun bihi waxaa la yidhaahdaa tacriifkii mafcuulu bihi maxaa la yidhaahdaa? Saddex arrimood wixii laga helo. Muxuu yahay? Isminimo, mansuubnimo, ficliga inuu asaga ku duldhaco. Faacilka ficliga isagaa sameeyey, mafcuulu bihigana ficliga meeshii lagu sameeyey wey. Miaal darabtu zaydan, zaydaan garaacaa tire. Garaacii aad garaacday yuu ku duldhacay? Zayd. Zayduu ku duldhacay, waa mafcuulu bihi. Waa yahay, waa ismi, waa mansuub, ficliga faacilka uu sameeyeyna isaguu ku duldhacay, kaasaa mafcuulu bihi la yidhaahdaa. Darabtu zayda, rakibtu waxaan fuulay alfarasa, faraskii ayaan fuulay. Waa yahay, rakibtu waxaan fuulay alfarasa, faraskii aan fuulay. Fuulitaankii xagguu ku duldhacay? Faraska dushiisa. Waa yahay, faa'iido yaroo lugawi ah, rakiba mafcuulu bihi bay nasbisaa. Marka ay nasbiso wixii korka laga fuulo ayaa loo isticmaalaa. Rakibtulfarasa koraan ka fuulay waayo. Haddaad dhexgasho sida gaarigoo kale, haddaad u dhexgasho rakibtu fi siyaara la dhihi, rakibtu asayaarata ma dhehaysid, koraan ka fuulay noqonay haddaad taas tiro. Sidaa darteed nabiyullaahi Nuux doonidiisii Ilaah muxuu dhahay? Irkabuu fiiha. Irkabuuhaa ma uusan dhihin, irkabuu korka kaga farfariista ma uusan dhihin, irkabuu gudaha ka gala waayo. Saxiix soo maaha? Waa faa'iida iska lugawi ah loogana faa'iidaysanaya tafsiirka. Waa yahay, mafcuulun bihi saddexdaa arrimood wixii laga horta baabkan muxuu ka hadlayaa? Laba arrimood keliyuu ka hadli. Maxay tahay? Mafcuulu bihi maxaa la yidhaahdaa? Meequu u qaybsamaa? Labadaa waa sidii faacilkii oo kale. Mafcuulu bihi maxaa la yidhaahdaa? Meequu u qaybsamaa? Intaa keliyuu ka hadlaya. Labada arrimood keliyuu ka hadlaya. Mafcuulu bihi maxaa la yidhaahdaa? De waa labadaas wixii laga helo saddex arrimood: isminimo, mansuubnimo, ficligoo ku duldhaco. Saddexdaa wixii laga helo ayaa mafcuulu bihi ah. Meequu u qaybsamaa? Laba qayb ayuu u qaybsamay. Labadaasaa sii qaybsami doonta haddana qaar ka mid ah. Huwa mafcuulu bihi, wahuwa mafcuulu bihi alismu ismi weeye almansuubu la nasbinayo aladii ismiga oo yaqacu uu ku dhacayo calayhi korkii alficlu ficliga uu ku duldhacayo. Naxwu qowlika hadalkaaga iyo wixii lamid weeye darabtu waxaan garaacay zaydan, zayd ayaan garaacay. Warakibtu waxaan fuulay alfarasa, faraskii ayaan fuulay. Darabtu ficlu wa faacil, xadulficli darab mabniyu cala asukuun laa maxala lahu min alicraab, wataau faacil mabniyu cala adama fi maxali rafcin. Zaydan mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismun mufrad. Warakibtu rakib ficlu maadin wataau faacil, alfarasa mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Wa huwa mafcuulu bihigii qismaani laba qeyb weeye. Laba arrimood ayuu ka hadlayaabaa nira baabkan. Arrin waxaa weeye mafcuulu bihi maxaa la yidhaahdaa, arrin labaadna meequu u qaybsamaa. Mafcuulu bihi waxaa la yidhaahdaa saddexdaa arrimood wixii laga helo. Meequu u qaybsamaa? Laba u qaybsamaya. Wa huwa mafcuulu bihi qismaani laba qeyb weeye, daahirun mid daahira iyo wamudmarun damiir. Fadaahiru daahirka maakii weeye taqadama uu soo hormaray dikruhu sheegidii. Mithaalkii haddeer aan soo sheegnay labadii mithaal mafcuulu bihiga daahir buu ahaa. Walmudmaru mudmarkii qismaani laba qeyb weeye, muttasil wa munfasil. Mafcuulu bihiga damiirka ah ayaa qaybsamaya. Faacilka ma uusan qaybinin damiirkii, naa'ibulfaacil damiir ma uusan qaybinin, mubtada ma uusan qaybinin damiir. Damiirka mid unbuu ahaa isagaasaa wuxuu usii kala qaybsamayey 12 xagga macnaha markii la eeganayo saddex qeyb buu ahaa, mutakalim, mukhaadib iyo qeyb, soo ma ahin? Damiirka mafcuulu bihi noqonaya laba qeyb waaye. Qeyb waxaa weeye muttasil, qeybna waa munfasil. Muttasil macnihiisa muxuu yahay? Wuu ku dhegan yahay, wuu la xiriiraa. Munfasilna wuu ka go'an yahay. Lafdiga macnihii waa sidaa. Waxaa loo jeedaa damiirka mafcuulu bihiga ah mid ficliga nasbinayuu ku dhegan yahay, ficliga nasbinayo yuu ku dhegan yahay, midna ficliga nasbinayo wuu ka go'an yahay. Labadaas u qaybsamaa. Mithaal aan ku siiyo si aad u kala fahanto. Darabanii, niidaasi waa mafcuulu bihi, ficligayna ku dheganta. Daraba waa ficligiiso maaha, niidana mafcuulu bihi weeye, ficliga ay ku dhegan tahay. Saxiix. Haddaan idhaahdo ka waran iyaaya darabta, Iyaaya anigaa darabta i garaacday. Iyaaya waa mafcuulu bihi, ficligiina way ka go'an tahay, kuma daba dhegana ficliga. Iyaaka nacbudu oo kale, iyaaka ficliga iyo nacbudu waa ficligii, iyaakana waa mafcuulkii, mana isku dhegana, way kala go'an yihiin, waana damiir. Yani damiirka mafcuulu bihiga noqonaya labadaa u qaybsamaa, muttasil mid ku dhegan iyo munfasil mid ka go'an, labadaas u qaybsamaya. Ma adag tahay? Sooma sahlana. Wahuwa fadaahiru daahirkii maa taqadama dikru walmudmaru damiirkiina qismaani laba qeyb weeye, muttasilun mid caamilkii ku dhegan iyo wa munfasilun mid caamilkii ka go'an. Falmuttasilu kan caamilka ku dhegan 12 12 wey, wahiya 12kaasi. 12kaa damiir meesha aad ku maqashaaba dhammaantii waa wada mebni. Masaladaa weligaa ayay kaa hoos marin. Damiir haddaa aragto waa mebni, mabniyu calaa kada. Hadduu faacil yahay, hadduu naa'ibulfaacil yahay, hadduu mubtada yahay, kulli mebni fii maxalli rafcin buu ahaa. Hadduu mafcuulu bihi yahayna mabniyun fii maxalli nasbin weeye, mabniyun fii maxalli nasbin. 12kan xagga macnaha saddexdii qayb bay u qaybsamayaan: laba mutakalim, shan mukhaadab, shan ghaa'ib. Waa iska intii. Wahiya 12kaasi darabanii waxaa i garaacay, darabanaa waxaa na garaacay, darabaka waxaa ku garaacay, darabaki waxaa ku garaacay, gabar yahayni darabakumaa labadiinanoo waxaa idin garaacay, darabakum raggiinan badanoo waxaa idin garaacay, darabakunna dumar yahow badani waxaa idin garaacay, darabahu ninkii maqnaa waxaa garaacay, darabahaa islaantii maqneed waxaa garaacay, darabahumaa labadii maqnaa waxaa garaacay, darabahum raggii badnaa ee maqnaa waxaa garaacay, darabahunna dumarkii badnaa ee maqnaa waxaa garaacay. Waayahay. Darabanii, darabanii ya-da ayaa mafcuulu bihi ah, darabanii ya-da ayaa mafcuulu bihi ah. Nuunta macno kale waa macno kale oo sii weynba maaha, aan kuu sheegay nuunul wiqaaya la yidhahda. Wiqaaya macnaheed maxaa weye? Ilaalin mahano. Ficli lama kasriyo, ya-dana kasre in laga hormariyaa laazima. Si ya-da kasre looga hormariyo ficligana aan loo kasrinin yaa nuunta la keeni. Nuuntaa la kasrinaa, ya-da lagu reebaa, ya-da mafcuulu bihi, ya-da keliya mafcuulu bihi ah. Nuunta waa xaraf nuunul wiqaaya la yidhaahdaa. Saxiix waa yahay. Darabanii aniga waxaa i garaacay. Darabanaa, darabanii waxaad leedahay daraba ficlu maadi mabniyu cala fatxati laa maxala lahu min alicraab. Faacilkiisa ama waa damiir mustatira ama meel dambe lagu sheegi doonaa, howl loo taalla maaha. Wa nuunu nuunu lwiqaayati mabniyu cala alkasra laa maxala lahu min waa xaraf. Walyaau mafcuulun bihi mabniyu cala asukuun fi maxali nasbin. Damiir dhammaantii waa wada mabni, sooma aanan dhihin. Walyaau mafcuulun bihi mabniyu cala asukuun fi maxali nasbin. Darabana daraba ficlu maadi mabniyu cala fatxati laa maxala lahu min alicraab. Na mafcuulun bihi mabniyu cala sukuun fi maxali nasbin. Darabaka daraba ficlu maadi mabniyu cala fatxa laa maxala lahu min alicraab. Walkaafu mafcuulun bihi mabniyu cala fatxa fi maxali nasbin. Darabaki alkaafu mabniyu cala alkasra fi maxali nasbin. Darabakuma kumaa mafcuulun bihi mabniyu cala sukuun fi maxali nasbin. Weligaaba sidaa un ku wad. Saxiix soo maaha? Waa arrin sahlan. Waxaa isweydiinaa damaa'irtii faacilka ahayd iyo damaa'irtan mafcuulu bihiga ee mutasilka ah ma isu eg yihiin? Ya, way isu eg yihiin. Ya, ma isu eg yihiin? Ya, kulli. Waayo daraba ka kaafkaasoo faacilayba keen kartiin. Maxaa u tireen waa isu eg yihiin? Naada, naada iyo maxaa kaloo isu eg? Labada keliya isu eg, sax waaye. Inta kale wax isu eg ma jiro. Inta kale qoladii faacilka ahayd ee damaa'irta ahayd 12kii wax u eg naada keliya ka jiro. Adigana nuun ha dhihin, naa la dhahaa. Waa alif, nuun iyo alif isku reeban waaye, nuun keli ma aha. Naa keliya waxay u eg tahay naadii faacilka ahayd, ma garateen? Inta kale wax isbaadi raacaya maaha. Daraba ka meeshan aan ku leeyahay kaafka khitaabka ee mafcuulu bihiga ah, faacilka wuxuu ahaa darabta. Ta iyo ka ma isku mid ah? Xataa alif waxmale marka la akhrinayo iskuma xigaano, iskumana dhowo, soo maha? Waa yahay. Labada naa ayaa isu dhow, laakiin waxaa kala saarayaa labadaasna si fiican u fahan. Naada markay ay faacil tahay iyo naada markay ay mafcuulu bihi tahay waxaa kala saarayo si fiican u fahan. Naada faacilka ah Ficli maadi keliya ay gashaa horta. Naada mafcuulu bihigana maadi bay gashaa, mudaaric bay gashaa, amar bay gashaa. Naada mafcuulu bihiga ah oo hadda tan aan hayna ah faacil way geli, waxaan u jeedaa ficil maadi way geli, ficil mudaaricna way geli, ficlu amarna way geli. Naada faacilka ahna xagee gashaa? Maadi keli, mudaaric amar ma gasho. Ya waa kuu soo wadaaye, saxiix. Horta naadan marka ay faacil tahay maadi ay khaas ku tahay, mudaaric amar ma gasho. Naada mafcuulu bihigana saddexda ficliba way gashaa. Taa markaad meeshaa dhigato, naada faacilka ah ficli maadi marka ay gasho iyo naada mafcuulu bihiga ah ficli maadi marka ay gasho waxay ku kala bedelan yihiin. Naada faacilka ah ficli maadi marka ay gasho, naada xarafka ka horreeya waa la reebi. Naada xarafka ka horreeyo waa la reebi. Darabnaa, qatalnaa, akalnaa. Naada mafcuulu bihigana xarafka ka horreeya waa la kordhigi. Darabanaa, qatalanaa. Saxiix? Farqi fiican soo maaha oo lagu kala garan karo. Ya aayad qur'aana waxay tahay wajcalnaa muslimayni laka ijcalnaa. Naadaasi maxay tahay? Faacil waaye, wax ka jira lama arko, waa mafcuul bihi, ficlu amar ay ku jirtaa. Soo aniga idiin dhahay ma aha ficil maadi keliya ay faacilka tan faacilka gashaa, ficlu amar iyo mudaaric midna ma gasho. Saxiix? Ficlu amar naadii gasho, ficil mudaaric naadii gasho waa mafcuulu bihi, wax kale maaha. Ee naada faacilka maadi ay khaas ku tahay, weligii intaa ku dhega. Marka waxaad aragtaanba faacil ha la soo boodina. Waa yahay. Waya darabanii wadarabana wadarabaka wadarabaki wadarabakumaa wadarabakum wadarabakunna. Walmuttasilu mafcuulu bihiga damiirka ahee caamilkiisa ku dab, walmunfasilu dhe, walmunfasilu mafcuulu bihiga caamilkiisa ka go'an 12, 12 wey. Naxwu qawlika iyaaya wa iyaana wa iyaaka wa iyaaki wa iyaakumaa wa iyaakum wa iyaakuna wa iyaahu wa iyaaha wa iyaahumaa wa iyaahum wa iyaahunna. Damaa'irta mafcuulu bihiga ah isla markaana munfasilka ah, caamilka ka go'an, 12 weeye iyaguna. Macna ahaan saddexday qayb ayay u qaybsamayaan: laba mutakalim, shan mukhaadab, shan ghaa'ib. Waa yahay. Qoladan mafcuulu bihiga ah wax ay shabbahayaan, damiir ay u eg yihiin oo kale ma jiro. Gooni ay u taagan yihiin, buda gooni u tuman waayo. Waa yahay. Dhammaantoodana ficli lagu daba dhejinayo mafcuulu bihi u qaadanayaa ma jiro. Ficliga mafcuulu bihi u qaadanayo maadi ha noqdo, mudaaric ha noqdo, amar ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, ficliga mafcuulu bihiga u qaadanayo kuma daba dheganaanaya, waa ka go'naanayaan. Bal ficliga iyo ayaga xataa iskuma xigayaan. Inay isku xigaan oo ficliga intuu horreeya ayaga ay daba dhacaan ma dhacayso. Wax baa u dhexaynaya hadday dambeeyaan, haddii kale waa hormarayaan. Iyaaka nacbudu oo kale ay noqonayaan. Iyaaka ama wax baa u dhexaynaya maa kuntum iyaana tacbuduun oo kale. Maa kuntum iyaana, iya waa soo hormartay lafteeda, tacbuduunadaa ku camal fali haysa. Maa nacbuduhum, laa nacbudu ilaa iyaahu oo kale. Laa nacbudu ilaa iyaahu, iyaahuda damiirka ah iyo nacbudu ilaabaa u dhexaysa. Yacni muhimku waxaa weeye damaa'irtan mafcuulu bihiga ah isla markaana munfasilka ah, caamilka ka go'an, waa 12. 12-kaasi caamilkooda kuma daba dheganaan karaan, waa ka go'an yihiin. Weliba haddayan horumarin oy dambeeyaan, waxbaa u ayaga iyo ficliga waxbaa u dhexayna, ma isku xigayaan. Waayahay. Walmunfasilu damaa'irtii munfasilkii ahayd 12, 12 weeye. Naxwu qowlika, hadalkaaga iyo wixii lamida weeye. Iyaaya, iyaana, iyaaka, iyaaki, iyaaku, iyaana, iyaaya aniga, iyaana annaga, iyaaka niyahow adiga, iyaaki gabar yahay adiga, iyaakumaa labadiinnanow idinka, iyaakum raggiinna badanow idinka, iyaakunna dumar yahow badani idinka, iyaahu ninkii maqnaa, iyaahaa gabadhii maqnayd, iyaahumaa labadii maqnaa, iyaahum raggii badnaayee maqnaa, iyaahunna dumarkii badnaayee maqnaa. Waa yahay. Halkaa wuxuu kaga baxay baabulmafcuulu bihi. Masder aan ku darno wax yar waaye. Haye, baabulmasdari. Baabulmasdar horta lafdiga masdar Lafdigaa macnihiisa waa meesha laga yimid. Sadara wuu soo fulay, soo maaha? Ya xoolaha markay arooraan oo ay cabbaan oo ay soo baxaan yaa sadara la yidhahda, way soo fuleen, soo maaha? Masdar meeshii inta laga soo cabbay laga soo fulay yaa masdar la yidhaahdaa. Luqada ahaan waa sidaa, laakiin tilmaanta asagaaba kuu sheegi doonaa musanifka. Baabulmasdar laba arrimooduu kaga hadlayaa, sidii mafcuul bihigii oo kale wey. Masdar maxaa la yidhaahdaa? Meequu u qaybsamaa? Labadaasuu kaga hadlayaa. Masdar maxaa la yidhaahdaa iyo meequu u qaybsamaa? Labada waa fudud yihiin. Masdar maxaa la yidhaahdaa? Su'aashaa jawaabteedii dhabta ahayd ma uusan sheegin musanifka. Jawaabtii dhabta ahayd waxaan ugu tegi doonaa mutamimka insha Allah. Wuxuu sheegay tacriif dadka mubtadaha loogu soo dhoweynayo, laakiin aan xaqiiqo ahayn. Tacriif dadka mubtadaha loogu soo dhoweynayo laakiin aan dhab ahayn. Saxiix waa yahay, laakiin qaybtiisiyuu si fiican u sheegay. Laba qeyb u qaybsamo ayuu sheegay. Baabulmasdari. Almasdaru masdar huwa masdar alismu ismi weeye almansuubu la nasbinayo, aladii ismiga oo yajiu imaanaya haalian xaal uu yahay mid saddexaynaya fii tasriifi lficli ficliga gedgedintii ku saddexaynayo, naxwu daraba yadribu darban. Masdar maxaa la yidhaahdaa? Su'aashaa wuxuu jawaab uga dhigay saddex arrimood wixii laga helaa masdar la yidhaahdaa. Saddexdaa arrimood waxaa weeye: kow, isminimo; laba, mansuubnimo, labadaa mafcuul bihi wuu kala mid yahay. Saddexaad, ficliga marka la rogrogo marka saddexaad waa inuu imaadaa. Ficliga marka la rogrogo marka saddexaad uu imaanaa. Daraba yadribu darban, ka saddexaad kee waay? Darbantaasa masdara, saasuu u jeedaa. Qatala yaqtulu qatlan, qatlana masdara. Kallama yukallimu takliiman, takliimantaas saddexaad masdarkii ah. Tacriifkaasi sax ma wada aha. Isminimo weeye, mansuubnimo, labadaa waa sax, laakiin marka saddexaaduu imaanayaadaas aduu kuugu soo dhoweynaya, laakiin ma aha. Tacriif kaluu leeyahay, tacriifkiisaa kale waxoogaa wuu yar xoog badan yahay, sidaasuu uga leexanaya. Waa yahay, saddexdaa arrimood wixii laga helaa masdar, adigu kaa iska qabso. Almasdaru huwa masdar alismu ismi weeye almansuubu la nasbinayo, aladii ismiga oo yajiu imaanayo haalian xaal uu yahay mid saddexaynaya fii tasriifi alficli ficliga gedgedintiisuu saddex ku noqonaya. Naxwu daraba wuu garaacay, yadribu wuu garaacayaa, darban garaacitaan ayuu garaacayaa. Darbantaa dambe ayaa masdara. Masder meequu u qaybsamaa? Laba qayb. Wa huwa masderkii qismaani laba qayb weeye, lafdiyun wa macnawiyun. Fain waafaqa lafduhu lafda ficlihi fahuwa lafdiyun, naxwu qataltuhu qatlan. Wain waafaqa macnaa ficlihi duuna lafdihi fahuwa macnawiyu, naxwu jalastu qucuudan. Masderka meequu u qaybsamaa? Laba qayb. Labadaa qayb waxaa weeye lafdi iyo macnawi. Labadaa qayb waxaa weeye lafdi iyo wax sahlan weeye, lafdi iyo macnawi. Wuxuu u jeedaa masdarka ficli baa nasbinaya, ilaa mansuubaadkan caamil nasbiyo laazim waa in la helaa, soo maaha? Masdarka waxaa nasbinayaa ficli. Haddaba ficliga nasbinayo iyo masdarka ku dhega, ficliga nasbinayo iyo masdarka waxaa laazim ah inay isku macno yihiin. Waa laazim, kala macno ma noqon karayaan. Masdarka iyo ficliga nasbinaya laazim waa isku macno. Hadda daraba yadribu darban, darbanta iyo yadribu soo isku macno maaha? Garaacin sooma wada aha. Waa laazim masdarka iyo ficliga nasbinayo laazim waa inay isku macno noqdaan. Taa ma fahni? Marka ay isku macno noqdaan waxaa dhici kara isku lafdina inay yihiin iyo inayan isku lafdi ahayn, labada waa dhici karta. Isku lafdi maxaa loo jeedaa? Isku xuruuf. Daraba iyo darban mid walba waa daad iyo ra iyo ba, soo maaha? Waa isku xuruuf. Kow, waxaa kaloo dhici kara inay isku macno yihiin laakiin ayan isku lafdi ahayn, lafdiga isku khilaafsan yihiin, sida qacada juluusan oo kale ama jalasa qucuudan. Jalasa iyo qucuudan waa isku macno, fadhi waayo labadaba, laakiin isku xuruuf maaha. Kuwaa jiim iyo laam iyo alaabtaas, kanna waa qaaf iyo cayn iyo waxa, soo maaha? Isku shaqo maaha. Marka masdarka iyo caamilkiisa inay isku macno noqdaan waa laazim, ma iskara mari karaan.
Hadday isgarab maraan masder maba noqonayo, waa inay isku macno noqdaan, waa laazim. Marka ay isku macno noqdaan waxaa dhici kartaa inay isku xuruuf yihiin, way dhici karta inay isku xuruuf yihiin, way dhici karta. Meesha dhaxanaa ka jirtaa laga yaabaa, inta ku toosa waa lulmoonayaan. Maxaa ugu wacan? Masderka iyo caamilkiisa ficligiisa laazim waa isku macna. Markay isku macno noqdaan waxaa dhici karta inay isku xuruuf yihiin oo isku lafdi yihiin, inayan isku lafdi ahaynna wax dhici kara weeye. Misla fahanne? Haddaba markay isku macno noqdaan, hadday isku lafdina noqdaan, masderka lafdi baa la yidhaahdaa. Haddayan isku lafdi noqoninna macnawi baa la yidhaahdaa. Yacni macnaha iska waafaqeen, lafdi iskama ay waafaqin baa loo jeedaa. Soo waadix maaha? Ma wax adag baa meeshaa ku jira? Wa huwa masderkii qismaani, laba qayb weeye: lafdiyun, mid lafdi ah oo lafdiga ka waafaqayo caamilkiisa, iyo wa macnawiyun, mid macnawi ahoo caamilkiisa macnaha keli ka waafaqaya, lafdiga aan ka waafaqaynin. Fain waafaqa haddii uu waafaqo lafduhu masderka lafdigii lafda ficlihi, ficligiisa lafdigii haddii uu waafaqo, fa huwa masderkaa lafdiyun wey. Naxwu qataltuhu, waan dilay, qatlan, dilitaan ayaan dilay. Qatlan iyo qatalade waa isku xuruuf, ayagoo isku macnaa haddana waa isku xuruuf. Qataltu, waan dilay, hun ninkii, qatlan, dilitaan. Qatala ficlu maadin mabniyun cala asukuun laa maxala lahu min alicraab, wataau faacil mabniyun cala adama fi maxali rafcin, walhaau mafcuulun bihi mabniyun cala asukuun fi maxali nasbin. Intaa hore ayaan soo marnay. Qatlan masdaru qatala, qatala masdarkeedii wey, mansuubun biqatala wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Qatlan. Wain waafaqa, haddii uu waafaqo masderka macnaa ficlihi, ficligii macnihii ayuu waafaqay, duuna lafdihi, lafdigiiba uusan waafaqin, ficligii bay isku macno noqdeen lakiin isku lafdi maaha, fa huwa masderka macnawiyun, masder macnawi ah weeye. Naxwu jalastu, waan fadhiistay, qucuudan, fadhi ayaan fadhiistay. Jalastu iyo qucuudan waa isku macno, waa fadhi, laakiin isku lafdi maaha. Jalastu ficlun waa faacil, qucuudan masdaru jalasa mansuub calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ism mufrad. Wa qumtu, waan istaagay, wuquufan, istaagid ayaan istaagay. Qumtu ficlun wa faacil, wuquufan masdarun mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Iyo wamaa ashbaha dalika, intaa iyo wixii shabaho, ka qum wuquufan min qabiili alawali waqum maya, ka qum qiyaaman min qabiili alawali waqum wuquufan min qabiili maa yeli. Camriitiga allah masdarka markuu miithaalinayo waaye masdarka macnawiga lafdiga. Waqum qiyaaman min qabiili alawali, qoladii hore waaye, yani waa lafdigii buu u jeedaa. Waqum wuquufan min qabiili maa yeli, kan dambe qoladiisi waaye. Qum iyo wuquufan waa macnawigii uu ku wadaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.